Maraykanka ayaa imika si rasmi a u qirtay inuu Soomaaliya ka fuliyey weerar aanu abidkii dal kale ka geysanin, kaas oo weliba ku faanay farsamada uu u adeegsaday, sida ku cad bayaan rasmi ah oo uu soo saaray Admiral James Kilby, oo ah kusimaha howlgallada ciidanka badda Maraykanka. Markabka dagaal ee dayuuradaha xambaara ee loo yaqaano USS Harry S Truman ayaa weerar cirkii ugu cuslaa ee markab dushii laga soo qaado waxa uu 1-dii Febraayo sanadkan 2025 ka fuliyey dalka Soomaaliya. Weliba waxa uu qirtay in howlgalkan Soomaaliya laga fuliyey loo adeegsaday 125,000 oo rodol oo bambaanooyin iyo gantaalo iskugu jira oo lagu wada riday dalka Soomaaliya. Si aad taa u fahanto, dayuuradda ugu hubqaad badan dalka Maraykanka ee B-52 Stratofortress waxay qaadaa 70,000 oo rodol oo gantaalo iyo bambaanooyin ah, balse hubka Soomaaliya lagu ganay laba jeer ayuu ka badan yahay cadadkaasi. Admiraal Kilby ayaana weerarkaa ku tilmaamay weerar duqaymeed oo dhinaca cirka ah kii ugu ballaarnaa taariikhda adduunka, sida uu yiri, marka ay timaado weerar laga soo qaaday hal markab oo dagaal. Waxaana howlgalkan loo adeegsaday farsamooyin ciidan iyo taatikooyin casri ah oo isku daraya maxadooyin kala duwan oo isu kaashanaya inay fuliyaan hal howlgal, xilli ay wax badan iska bedelayaan siyaasadda dhuleed ee adduunku, sida uu qorayo Army Recognition, taasoo ka dhigan in Maraykanku uu Soomaaliya ku bixiyey cashar dhoolatus ah oo uu ugu falax koodinayo dalalka uu la xafiiltamo, aan ujeedkuba xitaa ahayn in Soomaaliya argagixiso laga cirib tiro. Waxaana weerarkan 1-da Febraayo Soomaaliya laga geystay, walow ay fuliyeen dayuurado ka soo kacay markabkan, misna waxaa ka qayb qaatay qaybo kala duwan oo cir, dhul iyo badba ah marka ay timaado agaasinka, abaabulka iyo taliska intaba. Marka ay timaado dayuuradaha duqeymaha geystay, waa 16 dayuuradood oo ah nooca FA-18F Super Hornet, kuwaasoo si isxigxigta oo mehrajaan oo kale ah uga soo dulhaaday markabka S Truman, oo adeegsanaya laan cigaaleed casri ah oo dayuuradahan ka caawinaya inay dhabahan kooban ka duulaan, tiyo ay sidaan bambaanooyinka loo yaqaano Mark 80 ee indhala-aanta ah, balse lagu xiray kuwa la hago ee JDAM, taasoo bambaanooyinkii aan caadiyan la hagi jirin mar qura u rogtay nuuc la hagayo oo ku shaqaynaya GPS, sidoo kale kaashanaya xanaanka loo yaqaano inertial navigation, oo bomka ama gantaalka laftiisa awood u siinaysa inay go'aamada qaar keligood gaaraan. Waxaana markii labada la isku daro ay bambaanooyinkan ka caawinaysaa inay dhulka hoos u galaan, waayo sida qoraalka lagu sheegay, waxaa weerarkan lagu qaaday silsiladda Golis ee waqooyiga dalka Soomaaliya, oo loo arko meel ay saldhigtaan sahaydana ku kaydsadaan hogaanka kooxda Daacish. Waxaa marka laga soo tago howlgalkan qaabka cusub loo agaasimay ay ka qayb qaateen dayuuradaha FA-18F, sidoo kale gacan ka geystay dayuuradda ciidanka cirka ee shidaalka bixisa ee KC-135 Stratotanker, oo ay sidoo kale garab taagan yihiin dayuuradaha kale ee EA-18G Growler, oo ah dayuurad sidoo kale gacan ka geysata dagaalka danabaysan ee loo yaqaano electronic warfare, iyo dayuuradda kale ee E-2D Hawkeye, oo ah nooca digniinaha hore bixiya ama wax basaasa ee loo yaqaano AWACS. Waxaana dayuuradahani iska kaashadeen waxa loo yaqaano tashwiishka ishaarooyinka ama signal jamming, raadinta iyo shiishitaanka bartilmaameedyada, iyo sidoo kale isku xirka dayuuradahan iyo taliska dhexe inta uu howlgalkani socday. Waxaana weliba qoraalka lagu xusay hadal jeesjeesa oo ah walow aanay Soomaaliya lahayn hanaan difaac cireed oo casri ah, misna in la isku xiro farsamooyinkan kala duwan waa mid ku cad caqiidada ciidanka badda Maraykanka, oo ah in dagaal kasta laga muujiyo sarrayn dhinaca farsamada ah, xitaa haddii uu yahay dagaal uu heerkiisu hooseeyo ama lagu qaadayo cid aan u dhigmin cududda Maraykanka. Si kastaba, markabka USS Harry S Truman oo badaha gobolka ku jiray tan iyo bishii December 2024-kii ayaa kaalinayay saddex talis oo uu Maraykanku ku leeyahay qaaradaha adduunka, kuwaas oo kale ah taliska dhexe ee US Central Command ama CENTCOM, taliska Africa ee US Africa Command ama AFRICOM, iyo taliska Maraykanka ee qaaradda Yurub ee US European Command ama AUCOM, taasoo dabcan ah cudud muujin istaraatiiji ah oo ay sameeyeen ciidanka badda Maraykanku. Waxaana sidoo kale marka laga soo tago howlgalkan uu ka fuliyey Soomaaliya, uu markabkan Harry S Truman sidoo kale door ka qaatay howlgalka loo bixiyey Operation Rough Rider, oo uu ku duqeynayay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, isagoo tan iyo markii la geeyay Badda Cas, isagoo ay kaalinayaan maraakiib kale oo dagaal, wax loo yaqaano Carrier Group, halka ka geystay ilaa 670 duqeymood, islamarkaana sheegtay inuu qabtay ilaa 160 diyuuradood oo ah kuwa daroonada ah iyo gantaalo ay soo rideen kooxda Xuutiyiintu oo kharbudaad ka waday biyaha caalamiga ah ee Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas tan iyo dabayaaqadii 2023-kii, taasoo ay ugu hiilanayeen dadka Falastiiniyiinta ah ee lagu laynayo marka Gaza. Waxaana markabkan oo markii hore ujeedkiisu uu ahaa inuu rondeeyo marinka muhimka ah ee Bab el-Mandeb Strait.
Ilaa hilinka loo yaqaano Suways oo halkaa ka soo cararay kadib markii ay dhibaatooyin gaarsiiyeen kooxda Xuutiyiintu, islamarkaana uu weliba qirtay inay badda uga dhaceen ugu yaraan laba diyuuradood oo ah nooca FA-18 Super Hornet oo ah kuwa Soomaaliya weeraray, taasoo ay dheer tahay in laga soo riday ugu yaraan sagaal xabo oo ah daroonka casriga ah ee uu Maraykanku ku faano ee MQ-9 Reaper. Ugu dambeynna, markabkan USS Harry S Truman ee imika ku faanaya inuu Soomaaliya ka geystay weerarkii ugu xoogganaa ee uu abid sameeyo markab dagaal ayaa ku gurya noqon doona saldhigiisa oo ku yaala dekeda Naval Station Norfolk ee gobolka Virginia, kadib 8 bilood oo uu mushaaxayay badaha kala duwan ee caalamka. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.